War kalemaanay waxaa la yidhi inkastuu wanaag farah ayuu tala wacnayd keeno, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyne, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneen.
Warankoolo waxaa kaloo la yidhi weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida nina waayahaa xira.
Wardalabow ninba waayihiisa ile meel kuwaabo waynu kala fogaane, miyaan ku warramay weli?
Waar Bashiirow, maye maye maye, noo wad sheekada.
War kalamaanay waxaa kaloo la yidhi intuu wahsaduu addoon kiiyo waajibkiisa gabay, waayaha eebbuhu wadiyo wakhtiga surayaa dhaliil.
War Cabdikuusa, wakhtigu ma xumaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
War kalemaanay gabayga waad iga dhex gasheene, wasiirro iyo madaxweyne iyo taliyo waaxeediyo, qof waliba xil baa loo wadacay waajibkiisa ahe, inta laga wahsada hawshayaan beenna loo warine, xaggeed hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Warankoolo waxaa kaloo la yidhi waayaha sidii laga bartiyo wayga nolosheenna ama waafi loo soo arkoy warisay taariikhdu, waa waray ninkii dhihi rabo wow qarka u saaran, inta uusan waalana jimcada wahan la soo toosin, wiswis iyo waxaa lagu gartaa warar iskorda.
Aryaa Bislow, waxaa hore loo yidhi ninkii wareera weligiis waqooyi koofurow yira, ninkii wareera weligiis waqooyi koofurow yira, exaad ula yaabe.
War walii kaeleeray lankii waalan walaajee hiride lan wadni wiina wehelmanagadaw waa baryoon waran waranka teegmaka jira korno adduunyareedaan wiintaa Ilaahay waahid ee wakiishanan.
Warmadeeyow adduun lama leebu yaa erte.
Warna waxaan maqli jiray wax yaqaan haddaad tahay asaan cidi ku weydiinnin, nacas sharafta lagu waabay waa kaa wardheer yahay, kaa wacan islaantii la yidhi ii wad sheekada.
Waar carayso, waxaa kaloo la yidhi dhagihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
Warwaaqla waxaa kaloo la yidhi wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada.
War Bashiiro, waxaa hore loo yidhi wakhtigu mawaare weligaa ogaa, ninba waayihiisa waala loo tumaa, waala loo tumaa.
War Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waari maysida war ha kaa haro.
War kalamaanay gabay waxba kama taqaaniine, waayaha shaqooyinka haddaan ka gabiyo, raggii hore waxay qaban jireen xamaali, birtumaal, fuundi, beeraley, xolodhaqato, kalluumaysato iyo kuwo badan oo la mid ah sida harqaanle. Haddase raggu waxay qabtaan shaqooyin la kala yidhaa influencer, politician, content creator, comedy, tiktoker, youtuber, facebooker, page admin, gamer iyo jimer.
Aryaa Cabdikuusow, infilaweysa jiray ahaa jirtay shimay shaqa naqatay.
Waar walla weyna intaasoo wasaaradood goormaa la sameeyey anugu yaabaye.
War intaasba shaqa ka bannaan baa lagu leeyahay waada fahmini.
War dhallinyaradii shaqay rabaan inay shaqeeyaanna ma ogola.
Waryaa maxay u shaqay waayeen inay xafiisya fadhiistaan ay rabaane?
Obow madaxweyne sooma oran dhismaha magaalada ka socda ha loo shaqo tago.
War dhallinyarada isan sheegasan wal beerlahankataabna hoollahankarana badlanka dhahgalna yafadaana hafiiska dhatiisantiyo gobobka aaman.
War madayow, ma adigoo intaan la egaad rabtaa inaad burcadbadeed noqotood badda gasho?
Hayehe, mafacaanow leeyahay baddaan ku tahriibi rabaa.
War dhallinyaradan la leeyahay shaqay rabaan mana shaqaysanahayaan. Waxaan ku soo xasuustay Hadraawiya ka hadlahaya maruu yidhi xilkii dadnimay gabeen, xuquuq dadnimay rabaan, xumaan qofku daalayaa wanaag damaciis hayaa.
Arbow Maxamed Jabutaawi wuxuu yidhi ilma Samatar markaan arkaan waxbarasho iska daayey.
Adinka haldhagaa wax laydinkaga shubaahe, horumarrada dunida ka jiroo dhan waxa sameeyaba soo dhallinyaro maaha.
Oo hadda hankoolow ma kuwaasaan ka mid nahay?
War waxaa la yidhaha dhallinyaradu waddankooda iyagaa dumiyaha ama dhisa.
Mar kalemaanay dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin Soomaaliya halis bay ku jirtaa, sababtoo ah dhallinyaradeedii waa ka sii socotaa, laakiinse dhallinyaradii Oromada ku soo socota.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi how soo jeednaabada safarka socdaalka loogu saadiya, soo jeednaabada safarka socdaalka loogu saadiya.
War kalemaanay war ma haysiine, Soomaaliya waxaa looga maarmi waayey xalka Afrika.
Afrikada kubaniyaa leeyina.
Wartiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi haye.
War Suudaan baa dhexdhexaadinaynaa miyay mar kale dawladda ku celisay?
Obow ciidan baa loo dirhayaa weydinkii lahaaye ma beenoodi.
War Soomaaliya inay tagtay oo tillaabsatay waxaan ku ogaaday markay dabkii Los Angeles ka kacay cambaareeyeen.
Soomaaliya waleemaha intii gargaarka u fidisa shacabkii Falastiin.
War hadda ka horba dhulgariirka ka dhacay Turkiga soonaga lacagta u aruurinay.
Waar ma shidaalkii baa la soo baxdeen?
War khilaafkii waddamada Carabta hadda ka hor dhex marayba Soomaaliya waa tii dhexdhexaadka ka noqotay.
War dagaalkii Ruushiyona Yukrein dhehey Soomaaliya ka qiibgaliya leeri.
Arbow ciyaartay Soomaaliya la yidhaahdo ayaa Leicester City u dheela.
War kale maanay waa falantiin, waxna laydinma sheegi karee. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka mid noqday madaxda dhexdhexaadinaysa waddamada Kongo iyo Ruwanda. Dagaalka Goommo ka dhacayana lama aqbali karuu yidhi. Annakaana hadda idinkaga khibrad badan buu yidhi dagaalka sokeeye, waana kugu dhimay iyo kaa dhimaya, wax faa'iidahood ka keenaysaan ma lahanuu yidhi. Wuxuuna intaas sii raaciyey: war walaalayaalow, dagaal wiilah ku dhintee wiil kuma dhasho.
Oo waryaysida naftiya wahay misbikaaw isbikaaw dadka jari.
No, war madaxweynihiinni miyaa oday dhaqameed isku beddelay?
War waaqlow, idinkoo mid kale ma lehidiin.
Hayaay, waar ma ciraadan maqal?
Arbow kalemaanay war ma haysaaniine. Madaxweynihii xaq ahaa Siciid Cabdulaahi Deni ee waddada xaqa ahaa ku taagnaa guushii xaqa ahayd buu gacanta ku dhigay. Hadda Daacishtii buraha ku jidhayna wuu ka adkaaday. Maantana isagoo ciidanka difaaca Puntland u khudbadaynahaya wuxuu yidhi: geesiyaasha buuraha ka dagaalamahayaa guul bay gaareen.
War ma Daacishtiiya?
Warbow warkaa iga dhex gelina, ciidanka geesiyaasha ee Puntland Hillaac buu sheegahayaae. Wuxuu yidhi farriimay godadkii Daacish ku jiri jidhay iiga soo direen.
Oo xaa loo lahaa taleefanada laga mamnuucay ciidanka Puntland?
Arbow farriin bay soo direen baa lagu yidhi. Sidii daayeerkii godadka ay ku jiraan ayaanu Daacish ka soo qaqabannay buu yidhi madaxweynuhu.
War Bashiirow, daayeerku geeduhu fuulaa godad ma galo, ma falanta?
Warbow Daacish godadkana waa galaan, geedahana waa fuulaanine. Ku dayo Puntland, ku dayo siday cadowga u dileen.
Aryaa Bashiirow, Daacish warla'aanaa ku dhacdaye waxaa hore loo yidhi: daanyeerkii nin daabana weyn hadaaqa beerta waa dabaal. Daanyeerkii nin daabana weyn ka daaqay beerta waa dabaal.
War Cabdillow, Puntland war kama hayside. Puntland wixii ajanabi yahay way aruurisay, laakiin waxaa la yaab leh dad ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed in shacabka Puntland qaar ka miduhu ajanabi u yaqaanin.
War kalamaanan waliba liyaabsanaa id kasta oo Daa'ish oona Shabaab la dagaalamaasa may Koonfur Galbeed lutunka la walaagan.
Horta madow, cid kastoo Oroma ku ag dhigta inay kaa gardarantaan hubaa.
Arbow reer Koonfur Galbeed Puntland sharaf iyo karaamay ku joogaaniine, waa dad yaroo maangaba waxaa hadallada qaldani ka soo baxeen.
War kalemaanay war ma haysiine, labada xisbi ee Soomaaliya iyo Turkiga taladooda haya ee AK Party iyo UPD Turkiga heshiis ku kala saxiixdeen.
Hayahe, magacee la baxeen?
War Cabdulla, waa midoobeen laguma dhihin.
War ma doorasho qof iyo coda in la qabtay ku heshiiyeen?
Horta Soomaaliya goorma xisbi laga diiwaan geliyey?
Arbow xisbiga madaxweyne Deni ee Kaah waa diiwaan gashan yahay.
Waayahay, kiina diyaanana see laga yeelayaa?
War warkaa naga dhex gelinine, xogayaha xisbiga UPD Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa u saxiixay dhinaca Soomaaliya.
War Soomaaliya hanabina UPD dheh.
War horta talada Soomaaliya miyaa xisbi loo doortay, nimaa loo doortay?
Arbow loo joojin maayo intaa wadeen. Hadda waxaas inay ka soo baxahayaan waa u malaynahaye.
Now war mala xisbiyadii Somaliland bay tiifiyada ka daawadeen.
Warya waaqlow nalsinkoo biyaasin dhibaase.
War kalemaanay war ma haysiine, ninkii hadda ka hor kitaabka qur-aanka Sweden masaajidka hortiisa ku gubay ee weliba ku joog joogsaday xalayaa hadda la toogtayaa la yidhi.
Obow ma kitaabkii baa lagu xukumay?
War kollay shareecada islaamkay u fiiriyeene, xalay saqdii dhexaa la khaarijiyeyaa la yidhi.
Aryaadhaha kaas lugti jiilaaloona dhaafta Allaha ka dhigo.
War Cabdullow, kuwa dambe jidkaa ku joogana waxaan leeyahay isha weer ku quusta.
War kalemaanay war ma haysiine, mas-uul Soomaaliya ahaa waxaa loo sheegay in hadda kahor madaxweyne shacabkiisa uu khudbaynayey ukun lagu tuuray iyo kab. Kadibna wuxuu yidhi: anigu waan yaabaye, maxaa madaxweynihii shacab isu geeyey marka hore?
War Cabdikuusow, anigaad ba iga yaabisay. Dadkaas madaxweynahooda dhagaxda iyo ukuntay caagadaha ku soo tuuray say awal u dhaafeen dhagaxdii iyo baabuurtii waaweyneed iyo ciidankii.
War kalamaanay warka waa iga dhex gasheene, waxaa la yidhi intaasaan ku soo koobayaa yaanan sii badine.